Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Somtel oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee isgaadhsiinta ee ku yaala geyga Soomaalida ayaa maanta ka mid ahaa shirkadihii sida weyn uga qayb qaadanayay carwada shaqada iyo shaqaalaha oo maanta si rasmiya looga daafuray magaalada Burco. Shirkadda Somtel ayaa halkaasi ku soo bandhigtay fursadaha shaqo ay u hayso dhalinyarada shaqadoonka, sidoo kalena waxay halkaasi codsiyadii kaga qabteen boqolaal ka mid ah dhalinyarada shaqadoonka ee soo buuxdhaafiyey goobta ay Somtel ka degan tahay carwada. Maxamed Isaaq, madaxa shaqaalaha shirkadda Somtel, ayaa ka warbixiyey shaqaalaha ay wakhtigani qaadanayaan.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan halkan soo istaago oo aan anoo ku hadlayo magaca Somtel. Somtel kolley waxaa lagu xantaa inay tahay meel laga leeyahay magaalada Burco ama shirkad laga leeyahay magaalada Burco. Waxa weeyaan ta keentay inay shaqaalaha ugu badan marka laga reebo Hargeysa ay gobolka Togdheer ay joogaan. Kolley Somtel waxay halkan ay ka ballan qaadaysaa dhowr arrimood, saddex bay isugu jiraan. Kow, waxa ugu horreeya waxa weeyaan in nalala shaqaysto, nalala macaasho. Jaamacaddii ugu horreysay ee arrinkaa nala gashay waxa weeyaan ardaydoodu nala galeen waa jaamacadda Golis ee Hargeysa. Waxaanu u samaynay ardaydii ayaanu shaqo gelinay. Waxaanu samaynay barnaamij la yidhaahdo Nala Macaash, oo qofka intaanu lacag yar siino ay la shaqaysanayaan Somtel, adeegyadii ay iibinayaan, ay ku baranayaan sida wax loo iibiyo loona shaqaysto ay ku baranayaan. Taatu la mid ah jaamacadaha dalka oo dhan waxaa nooga diyaara inaannu jaamacad kasta 10 qof ama ka dhammeeyey ama arday ah inay barnaamijka nagala shaqeeyaan. Burco jaamacadaha ku yaalla imika halkan waxaan ku arkayaa afar mise saddex, saddexdaaba min 10 qof inay nagala soo qayb galaan, waa 30-ka ugu horreeya. Kow, halkaasi waa 30. 30 mee barnaamijka la yidhaahdo Arday Nala Macaash, 30 qof. Waxaa kaloo halkan aan ku soo jeedinayaa 45 shaqo carbina oo dalka oo dhan ah. 45-kaas waxay ka soo apply garayn karaan Facebookeyga, linkiga ku yaalla ayuu qofku la soo degayaa ama halkaasuu ka buuxinayaa online. Haddii halkan jam aad aragtaan, just you can go, waxaad tegi kartaan Facebook, Somtel Facebookeeda, kadibna halkaa ayaad ka linkigaasaad ka raacaysaan. Qof kasta oo imaqlaya oo Somaliland meel kasta ka jooga wuxuu soo samayn karaa linkigaasuu ka soo apply garayn karaa. Cid kasta way u furan tahay, laakiin waxaanu samaynaynaa 10 qof ayaa Burco u gaara. Ta saddexaad, waxaa jira barnaamij kaloo la idhaha freelancers, kuwaanu doonayno dhalinyartu inay si fiican uga soo qayb galaan. Kaasi ma xadidna, ma xadidna. Cid kasta oo danaynaysa inay freelancer noqoto, qaabka loo shaqaynayo tiimkaygii waa kuwa halkaa fadhiya, way idin soo dhoweynayaan, way idiin furayaan, waanad la shaqaysanaysaan. 17% ayaad helaysaan waxaad shaqaysaan. Taasina waxa weeyaan mid kale oo meesha taalla. 100 qof iyo in ka badan way soo diiwaangelin karaan barnaamijkaa, way ka shaqayn karaan. Isagana linkigaas ayuunbay ka soo xidhi karaan. Burco haddaad joogto, Boorama haddaad joogto, Berbera haddaad joogto, Ceerigaabo, Laascaanood, intaba diyaar ayaanu idiin nahay. Halkaa waxaan ka sheegayaa marka in ka badan 120 fursadood oo taasoo kalea inaannu halkan ka soo ku ballan qaadayno 120.
Qaar ka mid ah dhalinyarada kala duwan ee shirkadda Somtel u soo xaraystay CV-yada ayaa shirkadda Somtel uga mahad celiyey qaabka ay u qaabileen.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta soo doonatay maanta shaqa abuurkan ay nagu shaqaalaysiinayaan shirkadaha kala duwan. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa shirkadda Somtel oo aan u keenay CV-gayga. Waxaanan ka rajeynayaa insha Allahu inaan ku guuleysan doono. Waanan u mahad celinayaa shirkadda sida fiican ay uga soo qayb qaadatay shaqa abuurka dhalinyarada.
Shirkadda Somtelna waan u hambalyeynayaa. Waxaan ka mid ahay ardaydii gudbisay CV-yada. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan nasiibkaygu wanaagsanaado ama aan ka mid noqdo shaqaalayaasha cusub ee la qaadanayo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya.
in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.